Inantaadii xanuunsanayso rakufsadeen oo uur yeelatay, halkee baad geyn lahayd? Waa midh, subxaan Allah, been idiin sheegi maaye. Markaan inantaa arko waan ilmeeya. Waxaan ka codsanaya dadka halkaa fadhiya, cases badan oo caynkaasaa jiray, inaan u naxariisataan oo weliba gabadhaa specifically ii timaada aa wax tartaan. Wallaahi inaanan garanayn ciday tahay, wallaahi inaanan garanayn magaceeda. Waxaan Ilaahay u baryayaa inuu Ilaahay u gargaaro. Dumar badan oo caynkaasaa jira oo dhibaato badan haysato oo hablahooda yarar maalin iyo habeenba lagu kufsanayo waddada, iyagoo oo maanka xanuun ka qaba. Waxaan idinla wadaagayaa case aada u adagoo kolley askariga Ibraahim halkaa fadhiyaa ka warhaya ee waxaa noogu timaada wasaaradda. Wallaahi alcadiim way igaga oheysay. Gabadh danyarahoo miskiinada oo aada u dhiban, inan yaroo 13 jira bay lahayd. Inantii yarayd baa maanka ka xanuunsatay. Habeen habeenada ka mida bay guriga laga waayay, way carartay. Hooyaheedu waxay tiri intaan u soo raadinayay waxay cunto ayay gurigii ka baxsatay. Dabeetana habaarqaba nin baa helay. Dabeetana way farxumeeyeen oo rape bay ku sameeyeen. Inantii uur bay yeelatay, laba mataanaa bay dhashay markay dhowr habeen la maqnaayeen. Inantii way umushay, waa la helay uurkii. Waktigii hooyadeed bay la soo rafaaday. Stigmada ay kala kulantay communitygeeda kuwaa garanaysa. Weliba annaga hooyooyinkan aad bay noo damqaysaa. Inantaadii xanuunsanayso rakufsadeen oo uur yeelatay, halkee baad geyn lahayd? Waa midh, subxaan Allah. Horta ilmihii sidii bay ku dhashay. Gabadhii wasaaradda ay ugu timaadaa maalin walba iyadoona carruurtii u hayna waxay siiso. Eegay, waa inantii 13 jirka ahayd oo imika 15 jira ee lasoo kufsaday, maanka ka xanuunsanaysay oo guriga ugu xidhan iyo labadii carruur ahaa oo meel loo raacaan lahayn. Waa xanuun. Been idiin sheegi maaye. Markaan inantaa arko waan ilmeeya. Waxaan ka codsanaya dadka halkaa fadhiya, cases badan oo caynkaasaa jiray, inaan u naxariisataan oo weliba gabadhaa specifically ii timaada aa wax tartaan. Waxaa loo baahan yahay in siyaasad cadda dowladdu ka yeelato nimanka caynkaasi wax laga yeelayo. Nimanka caynkaasa waxa laga yeelayo waa inay hebelo, waa inay hebelo qabiil buu ka soo jeedaa, ya waa inay libaaxsanka ka taabteen oo la taaban kari maayo. Laakiin Ilaahay hortiisa wuu iman doonaa maanta maalin ay ka qadhaadhahay oo aanu isdifaaci doono. Case-ka aan idiin soo qaadayaa, wasaaraddeena cod badani ma oga marka laga reebo askargayga Ibraahim oo arka markay subax walba igu soo kalahda. Wallaahi inaanan garanayn ciday tahay, wallaahi inaanan garanayn magaceeda. Waxaan Ilaahay u baryayaa inuu Ilaahay u gargaaro. Dumar badan oo caynkaasaa jira oo dhibaato badan haysato oo hablahooda yarar maalin iyo habeenba lagu kufsanayo waddada, iyagoo oo maanka xanuun ka qaba. Hadalkaygii waxa dhex galay very emotional baa noqday. Waxaynu u baahannahay inaynu kuwa vulnerable-ka ee masaakiinta ilaalino. Nin buu ahaa ninkii halkaa marayay. Inamada xanuunsanaya laftirkooda kufsi baa lagu sameeyaa. Somaliland waxay rabtaa inay indhaha istirto, laakiin agta Ilaahay agtiisa indhaha iska tiri maayaan. Inamada xanuunsanaya waa la kufsaday habeen iyo maalin. Anigu aad baan u ogsoonahay, waan naqaanaa. Waxaan idinka codsanayaa inaynu carruurtaa ilaalino, dadka masaakiinta amaankooda waayena wax laga qabto. Waxaanuunaan kusoo gabagabaynayaa, gurigay ka bilaabantaa wacyigelintu. Waxaa loo baahan yahay odayaashu inay dumarkooda u naxariistaan waktiga ay umulayaan, waktiga ay carruurta yar haystaan ee ay aadka u jilicsan yihiin. Raggu war noomahayaan, laakiin waa quraarado jajabaya oo u baahan in la ilaaliyo. Ragga oo Ilaahay wuxuu idin Si inaana ilaalisaan dumarka ha la ilaaliyo. Waxaa loo baahan yahay inamada in la baro sidii filimka ku cadday, inankuna uu shiidaya. Maaha inay wax walba mar walba saa u dhacaan, laakiin hablo way ka naxariis badan yihiin had iyo goor haalo qofka xanuunsanaya way u naxariistaan. Inaynu carruuraheena ku baraarujinno in dadka xanuunsanaya la ilaaliyo oo aanay ahayn wax ay keensadeen ama habaar ku dhacay, laakiin ay tahay amar Ilaahay xaggiisa uga yimi. Silsiladuhu waagii hore waa la yaabi jiray, waxaa la jiray, maxaa dadka loo silsiladeeyaa? Silsiladuhu sida islaanta miskiinadaan hadda idiin sheegay, 13 jirka inanteedu baxsatay, haddii ay haysato silsilad quful leh, hadda maaha inaan justification uga dhigaya hala xidhxidho ya, laakiin dee nabadgelyadeedii baaba ku jirta oo in ragoo suurad xidhan baa albaabka u taagan oo hablihii xanuunsanaya kufsanaya, bahallaha meesha maraya, bahallo rag magacooda la yidhaahdo. Ilaahay baynu ka maraynaa inuu Ilaahay naga qabto kuwa sidaa masaakiinta u dhibaya. Afar shay un baan kusoo gabagabaynayaayo. Doctor Yacquub aad baan ugu mahadinayaa sida quruxda badnayd uu inoogu sheegayo. Ragga sida Doctor Yacquub oo kale waa asset ay Somaliland leedahay. Runtii waan jecelahay ninka. Waxaa loo baahan yahay cisbitaaladeenna inaynu aada baraarujin badan u samayno. Waanu ka wada hadalnay maalintii dhaweyto agaasimaha nursing schoolka, iskuulkaygii ahaa. Waxaa loo baahan yahay, anigii wasiirkuna shalay waanu ka wada hadlaynay, in lasoo saaro, maaha nurses iyo dhakhaatiir oo keliya iyo midwives, in meel walba specialist loo soo saaro oo nurses, psychiatric nurses waddanku uu yeesho, oo psychiatric doctors uu waddanku yeesho, oo aanu ka faa'iidaysano iskuulka nursingka oo aanu dib insha Allah loo tayeynayo oo shaqaale caafimaadkee jira dib takhasusaad loogu diri doono. Wasiirka iyo aad baan uga wada hadalay, insha Allah wasiirkuna wuu idiin sheegi doonaa, laakiin waa waxyaabaha balaanka noogu jira. Rooma maalin lama wada dhisin, anigii wasiirkuna waanu ku cusubnahay, laakiin waxaanu tareegaraynaynaa, habeen iyo maalin u taagannahay inaanu wax ka qabanno caafimaadka waddanka. Anigiiyo Doctor Xuseen baahi waddanka nama keenin oo dee dad Yurub ka yimi, Maraykan baanu nahay, laakiin waddanka inaan wax u qabanaa baanu jecelnahay. Taa inaan nala fahantaan baanu rabnaa. Waxaanuun kusoo gabagabayn lahaa wax badan oo ay sidaa ka tahay tababarka, tayada daaweynta oo dawada la siinaya inay noqoto mid tayo leh. Haddii uu psychiatrist badan oo sidaa Doctor Yacquub aynu haysano, dawooyinka un waa dawadii muxuu ahaa kala duwan oo psychosiskii baa jiro oo depressionkii baa jiro oo maniyadii baa jirto, boqol wax baa jira, bipolarkii baa jira. Marka in dawada laftirkeedii dhakhtarku uu garanayo oo sidaa ay doctor psychiatristkaasi ay jiraan na waa muhim, dawaduna ay tahay mid tayo leh. Waxaan anigiyo wasiirkaygaba naga go-an inaanu insha Allah, waananu ka wada hadalnay, inaanu samayno meelo rehabilitation ah oo marka uu qofkii xanuunsado ee uu ladnaado rehabilitation center weyn. Xilku waa wareegto, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu sumo aniga iyo waqtiga iyaga termka wasiirkayga, in Wasiir Xuseen inaanu dhisno meel rehabilitation ah oo loogu talagalay in xirfad loogu tababaro, oo qofkii markuu meel ka soo baxo hablihii la baro waxyaaba ay ku shaqo tegi karaan oo markay bulshada dib ugu noqdaan stigmadu yareeya oo ay kaalin weyn ka qayb qaadan karaan. Waxaanu rabnaa nimankuna sidaas oo kale waxyaabihii gacanta laga qabanayey, waxyaabihii marka isbitaalka laga saaro inay jirto meel kale oo transit ah oo loogu talagalay rehabilitation oo isagoo fully ah uu ka soo baxo. Taasina waxay ka mid tahay waxyaabahan aniga iyo Doctor Xuseen insha Allah soo kordhin doono. Waxaan u malaynayaa inaan wax badan aan ku liqay markii aan inantaa yar iyo gabadha aroor walba hortaagan aan emotionskayga isku bedelay.